Sawirada halkan kaaga muuqanaya waa bartamaha magaaladii Qasa ahayd ee 40,000 ka badan ee Falastiiniyiinta lagu dilay. Waxaa ka muuqanaya nimankii Qasaam ahaa. Dad badan ayaa isugu soo baxay. Afar gabdhood oo dharka ciidamada militariga Israa'il ku libisanna way taagan yihiin. Gabdhahan maxaabiis ayay ahaayeen oo Qasa ayaa lagu hayay, Qasaam ayaana gacanta ku hayay. Maanta ayaa lagu wareejiyey hay-adda Laanqayrta Cas ee Saliibul Axmar la yidhaahdo. Waxay ka mid ahaayeen maxaabiis la kala bedelanayay. Afartan gabdhood tiiba waxaa lagu bedesha 50 qof oo Falastiini ah oo xabsiyada Israa'il isaga jiray, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen halgamayaal caana oo u dagaalamayay xorriyadda Falastiin iyo weliba nidaamka Israa'il meeshaasi in laga saaro. Dhacdooyin qariiba ayaa halkan ku jiray. Khubarada istaraatiijistayaasha ah ee ka faalloota dagaalka iyo weliba kuwa taxliiliya amniga iyo sida dhinacyada dagaalku ay wax u akhriyaan ayaa halkan fariin loo marsiiyey. Afar wiil ayaa la soo raacayay. Afartaasi wiil Qasaam ayay ka tirsan yihiin, kooxda dagaalka adag ku jirtay ee kumaandooska Xamaas ka tirsan. Maxaa haddaba ku jira oo adigaadan ogeyn? Afartooda waxaa loo soo raaciyey mid kasta in loogu soo labisay inuu soo qaatay qoraga loo yaqaano Terfo, oo ah qoraga sida gaarka ah loogu ilaaliyo Benjamin Netanyahu. Waa qoray qaali ah, qiimo badan ka jooga dunida. Madaxda gaarka ah ee amnigooda sida goonida ah loo ilaalinayo ayaa lagu ilaaliyaa. Marka waxaa la leeyahay, Netanyahuyow, ma u jeedaa gabdhahaadii? Waynu sii daynaynaa, laakiin qoragan aad adiga wadata annaga xitaa waa haysanaa. Fariinta marka halkan ku jirta amni maxay tahay? Istaraatiijistayaasha iyo khubarada amniga ee dagaalka taxliiliya ee hay-adaha amniga iyo Mossad dibadda ka shaqaysa iyo kuwan Shabaak la yidhaahdo iyo hay-adaha kale ee sirdoonka taxliiliya ee nimankan indhaha ku haya waxay leeyihiin ama la leeyahay, yaan la soo degdegin, hub nagu filan oo xoog la ayaan haysanaa, waana dagaalami karnaa. Qoragan cajiibka ah ayaana ka mid ah. Qoragan waxaa si gaara u qaata dadka sniperska ah ee sida gaarka ah qanaasiinta la yidhaahdo ee sida meelaha fogfog wax ka toogta. Dadkii la dhihi jiray shimbir hawada maraysa hooskooda inta arkeen xabad ku dhufteen ayaa loogu talagalay in faraha laga saaro. Wuxuu leeyahay diiraduu leeyahay si gaar ah loo wato, dadka dagaalka yaqaanaa fahmi kara. Marka qoraga waa qora cajiiba, waxyaabaha laga qoray dagaalka uu ka mid ahaa. Haddaba dadka la soo daayay ee Falastiiniyiinta ah ee 200 maxay yihiin? Waxaa ka mid ah wiil dhallinyaro ah oo isagoo 13 sano jira la xiray, maanta 23 sano jira, 100 sannadoodna ku xakunaa oo nidaamka Israa'il ay gacanta ku hayeen. 100 sano wiil 13 sano jira in lagu xakumo micnihiisa waxay ahayd inay sii day rabeen isagoo 113 sannadood jira. 10 sano xabsiga kadib maanta waa xur, qoyskiisii ayuuse la joogaa. Dadka la sii daaya waxaa ka mid ah hogaamiyihii kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Jiniin ama Difa Qarbiya meesha la yidhahdo jooga, daanta galbeed webiga Urdun. Jenin waa meesha hadda Israa'il ay dagaalada ka wada ee xoogan ee la isku haysto ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin maya, waan dagaalamaynaa. Meeshaasna qudheeda howl ayaa ka socota. Ina soo kaxay. Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Taamir Almisxaal. Waa saxafi ka tirsan telefishinka Aljasiira ee Dooxa fadhigiisu yahay, islamarkaana sameeya barnaamijyada taxqiiqaadka la yidhaahdo ama investigationska. Waxa uu xalay baahiyey barnaamij la yidhaahdo Duufaan, oo macnaheedu yahay dagaalkii looga warramayay 7dii Oktoobar 2023kii ee ka dhacay gudaha dhulka Falastiiniyiintu ay leeyihiin ee Israa'iil maamusho. Barnaamijka dhinacyo kala duwan oo la hadlay khubaro istaraatiijistayaal oo dagaalada taqaana, dad academiciana oo ka shaqeeya jaamacadaha waaweyn ee adduunka oo amniga taxliiliya, kuwa fahmi kara dagaalada socda, rag hore oo ka tirsanaa Muusaadka Israa'iil, niman Falastiiniyiina oo Xamaas ka tirsan, dhinacyo kala duwan ayuu la hadlay. Waxa uu tegay goobaha lagu diriraya ee dagaaladu ka socdeen. Kaamirada Jasiira iyo weliba kaamirooyinka kooxaha dagaalamaya muuqaallo ay duubeenna waa la adeegsaday. Haddaba maxaa soo baxa? Waxaa la arkayay raggii ay dhulka hoostiisa Israa'il ka raadinayeen oo dabaabaadkoodii ciidamada Israa'iiliyiinta ay bannaanka u taagan yihiin oo furimaha dabaabaadka gadaashooda ku dhigaya kaartadii dagaalka ee ciidamada Israa'iil lagula dagaalami lahaa. Waxaa markii ugu horreysa ka soo muuqday Ninkii Sinwaar ahaa ee dagaalada lagu dilay aad socoteen oo isagoo busto huwan, qorigiisa wata, burburka dagaalka dhex maraya, islamarkaana hadal jeedinaya oo dhahaya "Guusha ayaa dhow" oo ciidamadii la hadlaya. Isaga iyo nin kale oo saaxiibo ahaayeen oo ay dhinteen ayaa guri burbursan oo bannaanka beebe Israa'iil ay leedahay uu ka yaallo dhexdiisa waxay ku fiirinayaan kaartada dagaalka, isbedelada la gaaray iyo guulaha muuqan karay. Marka la fiiriyo marka waxa uu soo bandhigay barnaamijkan saddex waxyaabood oo kala duwan. Waxaa ka mid ahaa falsafada dagaalka iyo macnawiyaadka. Waxay leeyihiin khubaradii hadashay waxaa loogaga adkaaday Israa'iil. Sabab ayay sheegayaan. Waxay leeyihiin daday dileen, Qase 75% baabi'iyeen, laakiin marka la fiiriyo hadafkii iyo yoolkii lalahaa Israa'iiliyiinta, hub badanna waa ka baxay, dhaqaalo fara badanna waa ka baxay, laakiin dhinacii kale waa guulaysteen. Sababay sheegayaan marka. Sababaha ay sheegayeen waxaa ka mid a xitaa dadka wax taxliilinayay ee Mossad ka tirsanaa ee saraakiisha ahaa waxay leeyihiin: kow, qadiyadii wadaniga ahayd ee Falastiiniyiinta ahayd ayaa kor u kacday. Dagaalka ka hor Difa Qarbiya 200,000 oo Falastiini ah ayaa ka cararay guryahooda, iyagoo ka daalay dagaalada iyo weliba guulaha aan laga gaarayn muddada dheer qaatay. Laakiin markay Qase dagaalada ka dhaceen, dadkii Difa Qarbiya ku noolaa han ayaa galay, waxayna aamineen inay maalin xoroobi karaan. Qadiyadii wadaniga ahayd oo xitaa caalamku iska hilmaamay ayuu dib u soo celiyey. Dowlado badan oo Carbeed oo Israa'il xiriir diblomaasi la samaystay ayay tani ku noqotay wejigabax, kadib markii Falastiiniyiintu ay yidhaahdeen "Waan jirnaa, waana noolnahay oo dagaalla ayaan galnay." Arrin yaab leh oo kale oo weyna meesha ku jirta waxaa ka mid ah in nimankan Qasaam la yidhaahdo ee Xamaas ka tirsan ay dhex galeen sirdoonkii Mossad iyo Shabaak oo iyaga wax dhex geli jiray. Marka waxaa muuqatay in xog fiican ay ka heleen kulan oo golaha wasiirada ah oo Netanyahu uu hogaaminayay oo muuqaalka barnaamijka ka soo muuqday oo lagu dhisayay dagaal lagu qaadi kara magaalada Qasa. Si taasi aysan u dhicin marka, xitaa wakhtiga 6dii aroornimo ee weerarka la qaaday ayaa mucjiso ahaa. Sida loo diyaargaroo waxaa ka mid ahaa nimankii Xamaas ahaa oo warshado huba samaystay, diyaaradihii daroonka oo la farsamaynayo iyo horumarro waaweyn oo halkaasi ka socday. Hadda maxaa la gaara marka? Hadda waxaa la gaaray qadiyadii Falastiin oo meel dheer gaartay, Xamaas iyo Israa'iil oo miiska wadahadalka soo fariistay, Xamaas oo shuruud soo qoratay dagaalka iyo guulo ay rabtay inay ka gaartay oo hadda ay xaqiijiso maxaabiis in la soo daayo. Inkasta oo ay madax lumisay, haddana qadiyaddii waddaniga ahayd ayaa cirka gaaray. Marka aan kula fiiriyo amaad adigu eegto guulaha dagaalka laga gaaray, yaa ku badan? Ma Falastiin ayaa guulo badan gaartay ee Xamaas mase Israa'iil? Maxay kula tahay arrintan inay ku dhammaan karayso? Ku darso, khubaradu waxay leeyihiin haddii Falastiin aan laga talagelin Bariga Dhexe iyo siday wax u socdaan, gobolkan oo nabadi ka timaado waa calaacasha oo tima laga doonay. Maxay kula tahay? Qaybta hoose oo commentiga soo dhawaada.